Ugaadeynayaan kula hadlayaa. Ugaadeeniya nin gumoobay oo uu Amxaar haysto gurigiisa oo gogasha ugu xaadhayo aan galgalanaynin, garka dumarka laasimay, gambadu gaadhay madaxiisa oo aanay gudboonayn rag oo gaar ka soconaya oo gaaf wareegaan gam aan geedh la socon waayey oo gaajaduu qabo indhaha godatay laabtiisu, gabalkiisu dumay oo sidii gorayadii jooga, garbaduub nin loo xidhay gacmaha geed la qabadsiiyey oo lagu garaacay oo gudmaha laguna googooyey, gawda ugu dambaysan Amxaar gubaya maydkiisa, gabadhiisii laga guursadiyo gacaladu haystay, gashi aan la siin gabanadii joogay gurigiisa oo guudka ceebtii ku sida loo gurgurinayay, sidii garaca tumaal dhalay noqdoo goob cidlaa taagan oo gabayga maansada ka xidhan amase geeraarka oo loo gembiyey, waa sidaa gocor Ogaadeene. Haddii aad nin goba tahay, maxaa adiga kuu geeyey? Doqon go'ay gabbaan yahow, maxaad ula gawaan raacday? Dalkoodii Somaliland bay u soo raaceen nimanka reer Laascaanood, dad cadow ah oo Ogaadeeniya ka yimi. Afarta garnaylkiiyo sidii gumaca mogoy ma gudbiye gadi Aadan Cali, gebelka mau saaray, ma gurxamay sidii aarka oo goolal badan laayey, aangegsiiyo gow kalena way gaxda libineed. Garhcadaalayaal iyo raggaan socodka gaadhaynin waxaan ku xusayaa ergalayska berigii la odhan jiray ergalayska. Berigii dambena niman ergaabay laayeen oo 7 nina bay Dhulmaanta laayeen oo Isaaqa. Markii dambe waa la godob raacay, 200 oo nin baa lagaga dilay Xergega oo Isaaq kaga dilay, Isaaqa bariga. Markaa kiis waa la siiyey, diyadoodii waa la siiyey, kiiskii Qaraweyne la odhan jiray baa lagu siiyey. Mar walba markay jabaan iyaga imanayey iyagoo nabad doonayay. Garhcadaalayaal iyo raggaan socodka gaadhaynin, erga gogosha lagu gowraco gamacsan mooyaane, goobtii dagaal laysku galo gawda laga saaro ee galowgu siidhiga riday fiintu gamaa diido, weligaaba guulmaad sarrayn gocosho mooyaane, marba gabannadii kuu kacaad gudur u loogtaay, garaad xumadu waa taa Xergaga goosad noqoteene. Maantana geddii abid haddii aad yara guclaynayso, Garoowe iyo galbeed iyo haddaad geda u guuxayso, gaasiro sideedii haddaad kala gur doonayso, ninaan kula gudboonayn gayaan gabadh ku siinaynin, gacansaarka maymay haddaad gul ka dhiganayso, sidii xabashigii goday inaan kugu garaacayo, geyigoo dhan baa laga ogyahay gaal iyo islaame, cargalgalo sidaa doonaysaan kuu gelbinayaa, cargalgalo sidaa doonayso baan kuu gelbinayaa. Intaa waxaan ku darayaa gabaygu halkaasuu ii jooga. Gabayadaydu waxay noqon doonaan maalin leh oo maalin walba halkan waan ka soo daynaya, laakiin waxaan halkan ka cambaaraynayaa dadka argagixisada ah ee Somaliland ku soo duulay. Dad gudaha joogaa ku jira oo xildhibaanada qaar ka mid yihiin. Xildhibaanka la yidhaahdo Xildhibaan Ina Abiib ee ooyayay la baxay, waxaan leeyahay war xildhibaan, waxa kuu fiican in adigoo Laascaanoo tagoo dagaalka nimanka gurmad u fidiya iyo gacan baa kaaga wanaagsan. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.